صحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، إن شاء الله تعالى sida culimmadu cilaamisay, muxaadaradeena waxay ku saabsan tahay muxuu yahay mustafaheenni calayhi salaatu wasalaam labadii dhashay aabbihii hooyadii dhaleen. Taas oo laga yaabo dad badan oo ummaddii Soomaaliyeed ah oo caalamul islaami ah oo muslimiin ahaa in lagaga saaray arrinta ayadaa diinta lagaga saaray hadday intii muslimka ahayd, waayo taxqiirka nabiyullaahi Moxamed la xaqiro waa gaalnima cala tuul. Marka ruuxu taxqiir uu nabi la yimaado ama rasuul, cala tuul diintu ka baxaya. Xaqir uga daran oo uga xunna ma jira in la xaqiro nabiyullaahi Moxamed oo la yidhaahdo aabbihii iyo hooyadiibu wax tari waayey, ciddee kaloo wax tarahaya. Taas waxay keenaysaa waa zindiiqnimo rasmi ah, diin la'aannimo rasmi ah, diin la'aan wey. Dad baa dagaal wuxuu kula jiraa kolkuu cadowgii meeluu islaamka ka soo gala waaye, xataa muqadasaadkii islaamku inuu u galo oo xadba xabadba mar uu jebiyo, xabadba mar uu jebiyo, ilaa marka dambe dadku diin la'aan ay soo istaagaan. Ayagoo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waalideynkii ay ka hadlahayaan ummadda culimada islaamku saddex waddo ayaa la mara ama saddex maslag. Waxaan jeclahay mid uma baahanayna, labada kalea naga kaafinaysa. Maslag ama wadda waxa weeye dariiq rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii waxay ka mid ahaayeen dadka la yahay ahlulfatra. Ahlulfatra waxaa la yahaa dadka rasuul markii lasoo diro uu dhinto oo diintiisii indiraas ku dhaco ay baaba'do oo laga taga dhaqankeedii oo la ilaawo ama la bedelo, rasuul kalena aan la soo dirin, ummadda labadaa rasuul dhexdooda fatradaa ku nool muxuu ahaa go'doonka asageen muxuu ahaa diinna ay baaba'day, diin kalena aan la soo dirin oo rasuul kale aan la soo dirin, ummadda ku nool baa ahlufatra la yidhahdo. Marka culimmada qaar meesha ay mareen waxay leeyihiin rasuulkeena aabihii iyo hooyadii calayhi salaatu wasalaam dadka ahlulfatrada ayay ka mid ahaayeen. Ahlulfatradana islaamku wuxuu ka qaban waan ka hadli doonaa. Waddada waa la mara, waa waddo saliima. Waxaa kale oo iyadana saliim oo culimada qaar ay ku jawaabeen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii min ladun Aadam wa Xaawo laga soo bilaabo, aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xaawo ilaa Aaminata wa Cabdillaahi bin Cabdilmutalib inta laga soo gaadhahayey, weligii dhabar nijaasa iyo raxim ilmagaleen nijaasa maba soo marinba. In alla inta uu soo maray aabba ah, Aadam ha u horeeyo, ha u dambeeya Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, ha u horeysa Xaawo intii ilmagaleen uu soo maray, ha u dambeysa Aamina bintu Wahab, waxay ahaayeen dad muslimiina oo wada dahiran bay ahaayeen. Taana waxayna tusinaysaa nusuus badan oo saxiixa ayna tusinaysa. Dariiqa saddexaad waxa weeye in la yidhaahdo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aabbihii hooyadii waa la soo nooleeyey, way rumeeyeen, ayadana waa dariiq jira, laakiin axaadiista kusoo aroortay baa daciifa oo tabar yar, inkastoo xufaad badan oo aad u tiro badan rag culculus oo ajila halkaa ay mareen, laakiin uma baahnin maslaka dariiqa saddexaadoo labada dambaaba inugu filan, labada sokaaba inugu filanba. Ahlu fatra marka inagoo ka hadlayna rasuulkeena jawaabta waxay noqonaysaa aabbihii iyo hooyadii inay naajiyaan ahaayeen ayna naar ku jirin. Arrintaasna culimo badan ayaa caddaysay. Sababtuna waxay tahay waxay dhinteen fatradii rasuulkeena bicadiisa hortii bay dhinteen. Mar hadday rasuulkeena intii aan la dirinba ay dhinteen aabbihii iyo hooyadii, waxay ku cad yihiin ahlu fatra inay ahaayeen. Ilaahayna ahlu fatraha muxuu ka yidhi? Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ma aanu nihin kuwii cadaaba dadka oo ciqaaba ilamaan rasuul soo dirno, ilamaa aan diin soo dejinno, ilamaa dadkii gacmaha faraha xananka looga saaro, ilamaa loo cududaaro, ilamaa xujadii ku dulqumto oo ay diidaan diintii iyo rasuulka ay ka hor yimaadaan. Adduunka laguma cadaabo cadaab muxuaha isti'saal oo dabargoyo laguma lama rogo. Aakharana.
Kadalika sidoo kale Qur-aanka bay noo caddaynhaya oo xujada Ilahay ka helayaan isagoon rasuul loo soo dirin haddii la halaago oo aakhira naar gala la yidhaah, waxa weeyaan Ilahu maxaad rasuul noogu soo diri weyday, annagu ma aanaan ogeyn waxane ayaa meesha imanaysa. Aayaddu marka waxay caddaynaysaa dadka ahlu fatrada la yidhaahay inay dad naajiyaana yihiin, ilaa wax uun nusuus gooni ay soo saartay oo dembi gooni a galay waa jira, asagoo kaa waan u tegi doonaa insha Allah, waan ka hadlayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rasuulka aabihii hooyadii ahlu fatra ahaayeen. Rasuulka aabihii hooyadii yay ka dhasheen? Carab bay ka dhasheen, Quraysh bay ka dhasheen, reer Makaad bay ahaayeen. Inay ahlu fatra ahaayeen Qur-aanka ina tusinaya oo Ilahay muxuu lehay subxaanahu wa tacaala: litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun, Suuratu Yaasiin aayadda lixaad. Waxaan u soo dejinay Qur-aanka litundira inaad digto qowman qoom aada u digto oo maa undira aan loo digin aabaa'uhum aabbayaashood aan loo digin, oo fahum ayagu gaafiluuna wax halmaansanba, waxba ma oga, wax aakhira jira iyo wax adduunka ka socda mid aan waruhayn. Aayaddu maxay caddaynaysaa? Binasil Qur'aan aayaddu waxay noo caddaynaysaa rasuulka aabihii hooyadii qoomka ay ka dhasheen Carab la odhan jiray inaan rasuul Nabi Maxamed ka horeeyay aan loo dirinba. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi? Am yaquuluuna iftaraahu, bal ee yaquuluuna waxay odhan hayaan iftaraahu Muxamed, Qur-aanka isagaa abuurtay, waa wax jeebkiisa uu ka keenay wey. Bal huwa alxaqu, Qur-aanku waa xaq oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Maxaa uu yahay oo lagugu soo dejiyey? Litundira inaad u digto qowman qowm oo maa ataahum uusan u imanin min qablika min nadiirin min qablika, qof u digaaba hortaa uusan u imanin, lacallahum yahtaduun, inay hanuunaan baa laga yaaba. Markaa isaga aayaddu maxay noo caddaynaysaa? Iyaduna maslagii aayaddii hore waddadeedii in Nabiyullaahi Maxamed qoomkii loo diray Quraysh la odhan jiray aan wax rasuuloo isaga ka horreeyayba loo soo diray. Aayad kale Ilahay waa kii lahaa: wamaa kunta bijaanibi algarbiy bijaanibi tuuri id naadaynaa walaakin raxmata min rabbika litundira qowma maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yatadakkaruun. Wamaa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow bijaanibi tuuri, buurtii Duurisiina la odhan jiray dhinaceeda ma aadan joogin, id naadaynaa markaan u dhawaaqnay Nabi Muuse en kitaabka aan halka aan ugu yeedhaynay ma aadan joogin, walaakin raxmatan arsalnaaka waan ku dirnay raxmatan naxariis darteed, adigana aan ku naxariisanayno, ummadda lagu dirayna aan u naxariisanayno, oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, litundira ayaan kuu dirnay inaad u digto qowma qoom oo maa ataahum uusan u imanin min nadiirin wax u diga min qablika. Qoom Quraysh la yidhaah oo Carab la yidhaah oo rasuul kaa horreeyaba Carab aan loo dirin inaad u digto ayaan kuu soo dirnay, lacallahum yatadakaruun, waxaa laga yaabaa inay waantoobaan ay wacdoomaan kufriga, shirkiga iyo dalaalka ay ka hadhaan. Aayaddana waxay noo caddaynaysaa aayaddii hore adkeynaysaa oo waxay caddaynaysaa Quraysh ama Carab rasuul Nebi Maxamed ka horreeyay oo loo diray inuusan jirin calayhi salaatu wasalaam. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana rabbuka muhlika alqura, Rabbigaa ma uusan ahaanin kii qaryooyinkii magaalooyinkii dadka halaaga muusan ahaanin, xataa yabcatha fii ummihaa rasuula, ilamaa qaryadaa la halaagahaya caasimadeeda waddankaa rasuul laga soo saaro. Ilahay kii adduunka ku halaaga muusan ahaanin, rasuulkoo yatlu aqrinhaya calayhim dushooda aayaatina ku aqrinhaya. Wamaa kunaa ma aanaan ahaanin buu Ilaahay muhlika alquraa kuwii ummadda halaaga, magaalooyinka iyo caasimadaha iyo qaryooyin kuwii halaaga, ilaa xaal wal ehluhaa daalimuun, ehelkeedoo dhaalimiina inaan halaagno maya, ayagoon dhaalimiin ma halaagno. Dulmigu muxuu ku iman hayaa? Isagoon looba digin, rasuul loo dirin, kitaab loo soo dejinin in la halaago. Taas Ilahay dulmiga waa iska xarimay, naftiisa waa ka xarim. Wuxuu Ilahay fadla waa cadli, laakiin Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Qur-aankiisa inay taasi noqon kari lahayd dulmi haddii isagoon ummaddii loo digin oon rasuul loo soo dirin oon Qur-aan loo soo dejinin la halaago. Wuxuu Ilahayna tusinaya subxana wa tacaala aayaddiisana Qur-aankiisa nagu tusinayaa xataa adduunka inuusan cidna halaagin ilamaa ciddaa horta marka hore loo digo. Ilahi subxana wa tacala aayad kale muxuu ku yidhi? Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Rabbigaa Nabi Maxamed oo muusan ahaanin liyuhlika alquraa magaalooyinka kii halaagay iyo qaryooyinkii iyo ehelkooda bidulmin, bisababi dulmin, xataa gaalnimada ay samayn hayaan dartood uma halaago, wa ahluhaa muslixuuna, xataa hadday dadku markaa dhaqankooda ayna naftoodu isdulminaynin. Ayada aayadda sida culimada qaar ku fasireen, haddii dadku gaalo yihiin oo mushrikiin xataa ay yihiin oo dhaqankooda iyo gaalnimadooda ayagu ayna isdulminaynin, Shirkiga dartii Ilahay uma rogo, adduunka uguma rogo. Oo waxa weeye xataa waxaa la yidhaha jawrku cadaaladiisu lehe. Haddii dadku dad gaala yihiin, jawr bay ku sugan yihiin, laakiin jawrka hadday cadaalad ku haystaan xataa lama rogo. Taas waxaa inoo caddaynaysa adduunyada maanta waddankan aan joogna waa gaala, reer galbeedku waa gaala, adduunka dhana wuxuu soo qaxayaa reer galbeedka. Maxaa sababay? Muslimkii cadaaladda haysta waa soo carari, islaamnimadii iyo cadaaladdii baa laga tegey. Reer galbeedkan waxoogaa cadaalad tuunay, soo maha? Waad ujeedaa marka ilaa la daba sujuudayo, loo rukuucayo reer galbeedka. Waxa weeye intaa yar oo asagoo labada dhinac mid lagaa dilhayo, xoogaa xorriyatul qowlka iyo hadalka iyo intaa yara lagu siinba cadaalad, intaasaan loo rogeyn oo ummaddii kale u rogmato, muslimiinta iyo adduunkii kale ay u khariban yihiin. Culamada qaar waxay leeyihiin wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Oo dadkii haddaanba loo digin, haddee waama muslixiin, mufsidiin maba noqon karaan. Qofka marka loo digo oo qur'aan loo soo, kitaab loo soo dejiyo oo rasuul loo soo diro, mufsid noqon karaa. Ama inta ka horeysa waa muslix. Halaaga la halaagahaya dula nooc ka miduu noqonaya. Marka Ilahay ma la halaagu yidhi. Marka waa in horta loo digaa. Ilahay subxaana wa tacala aayad kale muxuu ku yidhi? Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Kani waa kitaab aan soo dejinay oo mubaarak, qur'aanka oo la barakeeyey. Fattabicuuhu, raaca, wattaquu, alla ka baqa oo Ilahay ka cabsada, lacalakum turxamuuna. Haddaad kitaabka qur'aanka raacdaan ood Ilaahay ka baqdaan, waa laydin naxariisano, shaki kuma jiro. An taquuluu anlaa taquuluu, waxaan qur'aanka u soo dejinnay anlaa taquuluu, inaydaan odhanin aakhare marka la tago, inamaa unzila alqur'aanu, unzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina. Laba qoloo naga horreysay, yuhuud iyo nasaaro la yidhaaho, baa Ilaahay oo aad kitaabtii ku soo dejisay. Wa in kunaa can daraasatihim lagaafiliin. Anaguna warba uma hayna diintooda, isku luqana maanaan ahayn, isku meel lamaanaan joogin, mana aanaan aqoonin, waaban halmaansanayn diintoodii, qiraa'adoodii iyo daraasadoodii waan halmaansanayn. Aw taquulu, ama aad tidhaahaan, low anna unzila calayna alkitaabu lakunaa ahdaa minhu. Haddii annaga meesha yuhuud iyo nasaare lagaga soo dejiyey diin lagu soo dejin lahaa, annagaa ka hanuun bannaan lahayn. Inaydan qiyaamada markii la yimaado aydaan odhanin baa Nebi Maxamed idinku soo dirnay, kitaabka qur'aankaana idinku soo dejin. Maxay aayaddu ishaaraysaa? Waxay ishaaraysaa haddii ummaddii carbeed la rogi lahaa, qiyaamada marka la tago Ilaahay bay dal doodi lahayn oo xujo la hor istaagi lahayn oo odhan lahaayeen: Ilaahayow, annagu labada qole kiristanka yuhuudda liyaa diinta kusoo dejisay warba uma hayn, isku luqana maanaan ahayn, isku waddanna maanaan joogin, wax noo digaba maanaan arag. Si aan Ilaahay xujo aan loogaba helin yaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo diray, kitaabka qur'aankan uu soo dejiyey. Faqad jaakum, waxaa idin yimid baaliya, bayinatu min rabbikum, waxaa idin yimid xujo ka timid rabbigiin xaggiisa oo hanuun iyo naxariis. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale muxuu ku leeyahay? Yaa macshara aljinni waalinsi, war jamaacadii jinki iyo insigow, alam yaatikum rusulu minkum, war miyayna idin imanin rusul idinka tirsan, yani oo minkum min bacdikuma. Oo meeshaas xataa culimadu waxay soo geliyaan oo minkum haddii la yahay jinka ma rusul baa laga soo saaray? Maya, minta min bacdikum la odhanhayo oo insiga laga soo saaray. Rususha marka jinka loo soo saaray waa kuwa insiga unbaa rusul u ah. Alam yaatikum, qiyaamada marka la tago yuu Ilaahay odhanhayaa, war miyuusan idin imanin rusulun minkum, rusul idinka idinka mida, min bacdikum, oo yaqusuuna calaykum aayaati, idinka qiseeyaan oo idinka warramaan aayadahayga qur'aaniga, wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, rusushaasoo idinka digta la kulanka maanta, maalinta qiyaamada, xisaabtii hawsha taalla, rusul idinka digta soo idinma imanin? Qaalo waxay odhan hayaan shahidnaa calaa anfusina, gaalnimadii bay qiranayaan. Oo soo kii aayad kale ahayd maha, wallahi rabbina maa kunaa mushrikiin ba odhanaya kolkii qiyaamada la tagay gaaladu, wallahi mushrikiin maan ahayn, maa jaana min bashir. Waxaa leedahay qiyaamada ayada mawaadic badana, maraasic badana, meelana way qiranayaan, meelana way inkirahayaan. Marka qaaluu waxay shahidnaa calaa anfusina, naftanadii waan ku qirnay gaalnimada Ilaahayow. Waqaradhum alxayaatu dunya, laakiin waxaa la tegey adduunyada nolosheedii oo waxaa meesha yaalla. Ilmihii yaraa ee muslimka ah hadda meesha joog oo TV-gaa ku koray oo iskuulkaa aaday, maba laka dhaadhicin karta islaamnimo iyo aakhare iyo wax jira iyo weligaaba sheeg. Waqaradhum alxayaatu dunya, baddanaa la tegays. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin, waxay ku qireen oy qiranhayaan maalinta qiyaamo inay kaafiriin ahaayeen baa gaaladu qiranhayaan. Markaasuu Ilahay wuxuu lehay daalika, qirashada ay qiranhayaan gaalnimada ee rusushii loo soo diray ee kutubtii loo soo dejiyey Ee loo cududaaray xujadii lagu dul oogay waxay tahay alam yakun rabbuka, inuusan Rabbigaa ahayn muhlika alqura, Ilaahay kii ummadaha roga uusan ahayn, bidulmin wa ahluhaa khaafiluun, asagoo ehelkeedu khaafilin yihiin oon kitaab loo soo dejin, rasuul loo soo dirin, inuusan waxay ku tusinaysaa Ilahay ummadda una halaagin. Ee goormuu halaagaa? Waa goortii kitaab loo soo dejiyo, rasuul waliba la luqaa loo soo diro, faraxa xananka looga saaro, loo cududaaro, wax walbo ay sheegtaan loo dhammeeyo ayaa la halaaga. Ilahi subxana wa tacala aayad kale muxuu ku yidhi? Wa rusulan qad qasasnaahum calayk min qabl, rususha qaar baan kaaga qisaynaa bali nabiyullahi Maxamedow. Wa rusulan lam naqsushum calayk wa kallama Allahu Muusa takliima, rususha qaarna waan kaaga warranay, qaarna maanaan kaaga qisaynin. Ilahay nabiyullahi Muuse wuu la hadlay, yani biduuni turjumaan ayuu la hadlay. Rusulan ayaan kaaga qisaynay mubashiriina xaalay yihiin kuwa bishaaraynhaya, wamundiriina kuwa digahaya. Oo rusushu waxaa loogu talagalay qofkii raacana janno inay ugu bishaareeyaan, kii diidana inay cadaab iyo aakhira iyo ciqaab xun ay uga digaan iyo cidhib xun uga digaan. Maxaan u soo dirnay rususha? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul, lianlaa yakuuna inaynan dhicin o aynan ahaan linnaasi dadku aynan helin cala Allaahi Ilaahay dushiisa xujatun bacda arusul, inayna rususha mar haddii loo soo diray dadku Ilaahay qiyaamada marka la tago xujo aynan ka helin. Waxaa meesha aayadda ka cad, haddii Ilaahay ummadda halaagi lahaa asagoon rusul soo dirin, kutub soo dejinin, Ilahay ba dooda xujada qiyaamada ka heli lahaayeen. Marka yay ka mid yihiin rasuulka aabihii hooyadii, dadka ahlu fatrada ahayn rusulba loo soo dirine hadhow muxuu ahaa aan u tegi doono dooda dhici doonta ayay ka mid yihiin. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Aayad kale Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: waladiina kafaruu lahum cadaabu jahannam, kuwa gaaloobay cadaabu jahannamay leeyihin, naarta jahannama leeyahay cadaabkeeda. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, qiyaamada marka la tago oo naarta la geliyo ma la xugmin hayo, oo haddii la xugmin lahaa way dhiman hayaan, way dhiman lahaayeen. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabka naartana waxba laga fudaydin maayo. Kadalika najzi kula kafuur, saasaanu Ilaahay mid kastoo kufri badan oo abaalmarinaa buu yihi. Walxaal hum yastarikuuna fiiha, ayagoo qayli haya naarta dhexdeeda, oo maxay odhanayaan? Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal, Ilaahay oo mar jaanisna sii, hal mar ah jaanisna sii oo naga saar naarta. Gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga waxaan ku bedelaynaa tawxiid iyo cibaada iyo daacaan ku bedelaynaa, isbeddel weyn baan samaynaynaaye, Ilaah hal mara naarta naga saaro, jaanisna sii bay odhanayaan. Ilahay muxuu ugu jawaabhaya? Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanhayaa: awalam nucamirkum, war miyaanaan idin cimri siinin, maa yatadakaru fiihi man tadakara, muddo qofkii wax garanhaya oo wax garto oo waantoobo soo maanaan idin cimri siinin. Oo waa maxay? Muddo 18 ilaa 20 ilaa 40 miyaanaan idin jirsiinin oo qofkii wacdoomahaya uu wacdoomo waantoobo? Wa jaa'akum nadiir, soose idinma imanin qof idin diga? Soo Nabi Ilahi Maxamed idinma imanin? Mar Nabi Maxamed hadduu idin yimid oo kitaabka Qur-aanka idin soo gaarsiiyey, cududaar ma helaysaan. Taa waxay aayaddu caddaynaysaa haddaan Nabiyullaahi Maxamed lasoo dirayn kitaabka Qur-aanka, cududaar dadku way helayaan, excuse bay helayaan. Ilahi subxaana wa tacaala aayad kale muxuu ku yidhi? Walowlaa an tusiibahum musiibatun bimaa qadamat aydiihim, haddii ayna qiyaamada marka la taga aynaan dhacdeen, an tusiibahum inay asiibto musiibatun bimaa qadamat aydiihim, in balaaya ku dhacda dembigoodii waxay kasbadeen naar ay u galaan darteed, oo fa yaquulu aynan odhan lahayn markaa: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, rabbiganow maxaad noogu soo diri weyday rasuul, fanatabica aayaatik, aayadahaagaanu raaci lahayn, wanakuuna min almu'miniin yaanu ahaan lahayn. Aayadda jawaabkeeda waxay lamaa arsalnaaka, maanaan kusoo dirnayn. Haddii ayna dhacdeen qiyaamada marka la tago kolkay cadaabka la geliyo oo gaalnimadii ay kasbadeen darteed balaayo cadaab loo geliyo, inay odhan lahaayeen: Ilaahayow, haddaad waxaan ogeed annagu maanaan ogeyn, maxaad rasuul noogu soo diri weyday, qur-aankaagaan raaci lahayne. Haddayna hadhow taasi ayna dhici lahayn ma anaan ku dirneenba, waxaan kuu dirnay taasaan ka hortegayna hadhow inayna dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay Ibnu Abi Xaatim yaa tafsiirkiisa wuxuu ku wariyey sanad weliba xasana oo Abi Saciid Alkhudri uu ka wariyey radia Allahu tacala canhu wa ardaahu. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alhaaliku, qofkii dhintay, fi lfatra, Labada nabi inta u dhaxaysa qofka dhintay haaliga, yaquulu wuxuu odhanhayaa qiyaamada: lam ya'tinii kitaabun walaa rasuulun. Ilaahayow, rasuulla iima aadan soo dirin, kitaabna iima imanin. Markaasuu rasuulku wuxuu aqriyey buu yidhi aayaddan tadaatuu aqriyey. Wa qaala wuxuu yidhi buu yidhi, wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi buu yidhi: walow annaa ahlaknaahum, haddaanu halaagi lahayn dadka, bicadaabin min qablihi, haddaan cadaab ku halaagi lahayn, min qablihi, min qabli irsaali Muxamed sala allahu calayh wasalam, Nabi Moxamed oo la soo dirin, ama min qablihi, min qabli inzaali alqur'aan, intaan qur'aanka la soo dejin haddaan dadka halaagi lahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, lowlaa arsalta ilaynaa rasuul, ilahu maxaad rasuul noogu soo diri wey, Rabbiga maxaad rasuul noogu soo diri wey, fanatabica aayaatika, waxaanu raaci lahayn haddaad noo soo diri lahayd rasuul aayadahaaga, min qabli an nadila wanakhza, inta aanaan duloobin oo cadaabkan aanaan gelin ayaan rasuulkaaga iyo aayadahaaga raaci lahayn. Dee rasuulka waa la soo diray, aayadiina waa la soo dejiyey, male meel lagu laabto male. Aayaddu maxay caddaynaysaa? Ujeeddadu ay tahay waxay caddaynaysaa hadduuna Ilaahay subxaana wa tacaala waa xakiima saas samaynin, hadhow xujada dadku inay heli lahayn, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waxaa rususha loo soo diray inayna Ilaahay dadka ayna qiyaamada dood ka helin oo xujo ayna ka helin yaa loo soo diray. Ilahay subxana wa tacala aayad kale muxuu ku yidhi? Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun. Weligayaba Ilaahay ma aanan halaagin buri magaalo ilaa lahaa mundiruuna, iyadoo kuwa u digiya rusul loo soo diray mooyeen. Qaryo meel iska deganoo war la'aana Ilahay adduunka kuma halaagin, aakhirana kuma cadaabin. Dikraa ayadoo leh qaryadaasi waani iyo caqli celis mooyeen, qaryo kale ma aanaan halaagin. Wamaa kunaa dhaalimiin, Ilahay dhaalimiin ma nihin buu. Haddii iyadoon qaryadii loo digin oon rasuul loo soo dirin oo iska gaalo oo iska dhagalo iska indhaala la rogi lahaa, idan markaa waxay noqon lahayd Ilahay inuu addoommada dulmiyo. Wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilahay addoommada ma dulmiyo. Cid aan loo soo digin halaagyadana dulan nooc ka mida ayay noqon lahayd. Marka Ilaahay dhaalimiin ma nihin buu, ma dulmino. Naftayda Ilahay waa ka xadiisul qudsi lahaa, dulmiga waan ka xarimay, idinkana dhexdiina waxaan ka dhigay xaaraam, ha isdulminina. Qof aan rasuulla loo soo dirin, kitaabna loo soo dejinin, haddii la halaago oo adduunkana lagu halo, aakhirana la cadaab, idan marka waxay noqonaysaa dulan inuu meesha ka yimaado. Ilahina mustaxiil buu ka yahay dulan subxaana wa tacaala. Ninka le Cabdi bin Xumayd ayaa wuxuu ku wariyey musnadkiisa iyo Ibnulmundir, Ibnu Abi Xaatimna tafaasiirtooda ay ku wariyeen. Qataada ninka la odhan jiray waxay ka wariyeen qaala inuu yidhi: maa ahlaka Allahu, aayadda fasirkeeda, maa ahlaka Allahu, Ilaahay ma halaagin, min qaryatin, Ilahay weligii magaalo ma halaagin, ilaa min bacdi alxujati, ilaa maa xujada ku qumta qaryada ayada oo faraha looga saara xananka, weligeed ma ayna Ilaahay ma halaagin, iyo walbayinati iyo walcudri, xataa yursala arusul, ilaa maa rusul la soo diro, wayunzala alkutub, kutubna la soo dejiyo, Ilahay qarya muyuusan halaagin. Tadkiratan lahum wa mawcidatan wa xujatan lilah, ayagoo ayagana loo caqli celinaya, Ilaahayna xujo uu hadhow ka dhiganaya qiyaamada. Ilaa maa rusul la soo diro, kutubna soo dejiyo, weliga Ilahay ummad ma una halaagin subxaanahu wa tacaala. Marka intaasoo aayada in kaloo muxuha qur'aani waxayna tusinayaan kulli Ilaahay inuusan adduunka ummad ku rogin, aakhare iskaba dhaaf, ilaa maa adduunka dadkii joogay rusul loo soo diro, kutub loo soo dejiyo, faraha xananka looga saaro, aakhare iskaba dhaaf, adduunka xataa inuusan Ilahay ku cadaabin. Marka dabcan Nabiyullahi Maxamed aabihii hooyadii goormuu ay dhinteen? Aabihii asagoo 4 bilood ama 2 bilood caloosha hooyadii ku jira, hooyadiina asagoo 4 sano jira iyo wax lamida 6 sano ayay dhimatay. Idan marka yaa rasuul u ahaa marka oo loo diray? Ma jiraan wax loo diray. Waxay ku cad yihiin binasi alqur'aan ahlu fatra in ahaan, ahlu fatrina waa kaasi. Marka axaadiis badan ba waxay ku soo aroortay marka ahlu fatraha dadka ah adliisti qiyaamada marka la tago in waa jiraa aan u tegi doono muxuu ahaa dad gooni axaadiis ay ku soo aroortay waa jiraa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay Ilahay xujo la hor imanayaan qiyaamada. Waxaa ka mid ah dadka qiyaamada la hor imanaya xujada qofka dhagahala, qofka indhahala, macnaha af kale aan leehay waxba ma aqriyi karo, wuu dhagalahay, waxba ma maqlahayaba, waa majnuun, wuu waalan yahay, waa duq isku darmaday oo cantatabay wey, waa qof aan sooba gaadhinba wax rasuul iyo wax diin midna aan soo gaadhin. Qiyaamada marka la tago Ilahay dood bay la hor imanayaan, xujay muxuuha keenayaan. Waxaa ka mid ah axaadiista Imaam Axmed bin Xambal baa wuxuu ku wariyey musnadkiisa, iyo Isxaaq binu Rahawey iyo Bayhaqina kitaab alictiqaad uu ku wariyey kitaabkiisa la yidhaahdo, oo weliba uu saxiix yeelay Bayhaqi.
Oo Aswad bin Sariic uu ka wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeeni Maxamed, qaala wuxuu yidhi: arbacatun, afar qof, yumtaxanuuna yowma alqiyaama, afar qof maalinta qiyaama la imtixaanahaya. Kolka qiyaamada la tago yaa la imtixaani. Rajulun asama, waa nin aan hadliba karin oo carab laayahay, waa af laayahay, carab la jajabin maaha, maba hadli karo, carabna kuma hadli karo, waa asab, waa waxaan leeyahay, waa muxuu ahaa, waa dhagool, laa yasmacu shay-an, wax uu maqliba male. Wa rajulun axmuq, iyo qof doqon ah. Wa rajulun harimun, iyo duq gaboobay isku darmaday oo lowlabay oo kharafu ku dhacay. Wa rajulun maata fi lfatra, iyo qof dhintay laba diimood inta udhaxaysa, intaan rasuulla lasoo dirin, rasuulka horena diintiisi baaba'day, qof dhintay. Afartaa qiyaamo qof qiyaamada waa la imtixaanaya. Fa ama alasamu, kii dhagoolka ahaa, fa yaquulu, wuxuu odhan hayaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laqad jaa alislaamu wamaa asmacu shay-an, islaamkii baa yimid, waxbana maana maqlayn anugu. Waa ilaan diintu waa shanqar la maqle, sawd la maqlo weeyaane, waxba ma maqlahayuu leh. Wa ama alaxmuq, axmaqu, qofka doqonkaa, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigow, laqad jaa alislaamu, islaamkii baa yimid, wasibyaanu yakhdifuunanii bilbacr, asagoo ciyaalku tuuryaan hayaan oo dhagax igu tuurhan hayaan. Dadka doqomada ciyaalka waa ka eryadaan had iyo goor moogta, wax ku salada ma garanayo. Asagoo meelaha ciyaalku ay tuuryaan hayaan, dhagaxyeen hayaan buu islaamku yimid buu yidhi. Wa ama alharamu, qofkii duq ahaa, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, laqad jaa alislaamu, islaamkii baa yimid, wamaa acqilu shayan, anuu waxba garanayn oo majnuuna oo doqon. Wa ama aladii maata fi lfatra, qofkii dhintay laba nabi dhexdood dhintay, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, maa ataanii laka rasuulun, ilaahayow wax rasuula xaggaaga iiga yimidba ma jiraan. Fayaakudu mawaahiiqahum, ilahay baa ballan ka qaadi, qiyaamadoo la taagan yahay yuu ilahay ballan ka qaadahaya, layudiicunahu, inay adeecahayaan. Hadda aan hadda idin amro may adeecaysaa ma odhanhayaa? Haa, ilaahay waan ku yeelaynaa bay odhanhayaa. Fa yursilu ilayhim, wuxuu u dirahayaa, an udkhuluu naara, haye kac naartaas galu odhanhaya. Naartaa ma ujeedan? Haa. Ma yeeli lahaydin? Haa. Naartaa galu odhanhaya. Faman dakhalahaa, qofkii gala, kaanat bardan calayhi bardan wa salaaman, qofkii gala waxay noqonaysaa bardan wa salaaman, jannayba isu bedelaysaaba, ilaan waa arrin kale iyaga la imtixaanahayaa. Waman lam yadkhulhaa, qofkaan gelina, yusxab ilayha, qasab inta la jeebeeyo, malaa'igtu jeebeyso, yaa iyadoo naara lagu jiidahaya. Ilaan amarka ilahay buu qaadan waayey, soo maha? Rususha maxaa loo dirahayay? Amarka ilahayna la qaato, soo mahayn? Ilahay hortaagan yihiin bay diideen. Marka halkaas lagu kala saaraya. Marka asaga xadiidka labaad waxaa wariyey Imaam Axmed binu Xambal iyo Isxaaq binu Rahawey, waa xadiis saxiixa, ayaa labadooda musnad ku wariyeen. Ibnu Mardawahina tafsiirkiisa ayuu ku wariyey, Bayhaqina kitaab alictiqaad buu ku wariyey. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waa athar. Can Abi Hurayra qaala: arbacatu yumtaxanuuna, fadakara, wuxuu sheegay mithla xadiidi Aswad bin Siraac, xadiidkan xadiis lamida aan hadda soo aqrinay yuu asaguna sheegay atharta Abi Hurayra. Waa atharkaas, xadiid maaha. Xadiidka saddexaad Bazaar baa musnadkiisa ku wariyey, can Abi Saciid Alkhudri buu ka wariyey radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay: yu'taa bilhaaliki fi lfatra, qiyaamada waxaa la keenahayaa bilhaaliki fi lfatra, labada nabi inta udhexaysa qofkii dhintay baa la keenahayaa. Walmactuuhna waa la keenahayaa, qofkii waala. Walmawluud, qofkii la dhalay oo saqiirnimo ku dhintayna waa la keenahayaa. Fayaquulu lhaaliku, wuxuu odhanayaa fi lfatra, qofkii ku dhintay fatrada labada nabi inta udhexaysa, isagoo diintii rasuulka horena baabaaday, tudambana aan la soo dirin rasuul dambe, wuxuu odhanhayaa: lam yaatinii kitaabun walaa rasuul, ilaahayow kitaabna iima imanin, rasuulla maadan ii soo dirin. Wayaquulu lmactuuh, kii waalaan wuxuu odhanhayaa: ay lam tajcal lii caqlan acqilu bihi khayran walaa shara, ilaahayow wax caqliga oon shar iyo khayr ku kala gartaba maadan siinin buu odhanhaya. Maxaad igu eedeysa aniga? Waxaan wax ku gartaba rabbi oo maadan siinin. Wayaquulu lmawluud, wuxuu odhanhayaa qofkii saqiirnimo ku dhintay oo inta aan rususha lasoo saarin muxuu ahaa dhintay, laba rasuul inta udhaxaysa: lam udrik ilcamala, ama yari ku dhintay, saqiirnimo ku dhintayba, laa udrik ilcamala, ilaahay qaangaarba maana noqon, xaq baan u lahay jannada waa inaan gala, qaangaarba ma noqonin. Qaala wuxuu yidhi: fa yurfacu lahum naarun, naar baa la odhanhayaa soo bax, naar baa loo koryeelhayaa oo la odhanhayaa soo bax naarta. Fa yuqaalu lahum, waxaa la odhanhayaa: riduuha, ku aroora marka naartaa gala. Saas miya ahaa? Naartaa gala la odhanhaya. Aw yuqaalu, ama waxaa la odhanhayaa: Udkhuluuhaa, riduuhaa, warada wuu arooray, yarid wuu arooraya, riduuhaa ku aroora, ama udkhuluuhaa gala naartaaba la odhanaya. Fayadkhuluhaa waxaa galhaya man kaana fii cilmi illahi saciidan, qofkii Ilaahay cilmigiisa azaligaa saciid ahaa naartii buu ku arooraya, naartii janna bay isu bedelaysaaba. Low adraka alcamala. Wayumsiku waxaa diidhaya canha man kaana fii cilmi illahi shaqiyan low adraka alcamal. Qofkii hadduu qaan gaaro gaal noqon lahaana wuxuu odhanaya Ilaahay ma galahayo, waa diidhaya, isagoo bartii la tagan yahay ilahay diidhaya, amar diido ku suubinaya. Fayaquulu tabaaraka wa tacala, Ilahay baa marka wuxuu odhanhayaa: iyaaya casaytum, ana Ilaahay idin hor taagantihin baad caasideen, fakayfa birusuli bilgeyb, rusushayda Ilaah baa jiruun idin lahayd, seed u rumayn lahaydeen buu odhanaya. Marka xadiidka waxaa ku jira sanadkiisa nin la yahay Cadiyat Alcawf, waxoogaa nooc ducfiga ku jira, laakiin kolkuu u yaryahay xadiidku wuxuu xadiiskiisa wuxuu noqdaa xasan buu noqdaa. Welidaa saa darteed buu Tirmidi axaadiista inta badan uu ka dhigaa, laakiin xadiidku wuxuu leeyahay shawaahid badanoo keenaysa inuu xasan xadiidkiisu Cadiyat Alcawfi uu noqdo, xataa hadduusan saxiix noqonin, kolkii la kaalmeeyana laazim saxiix buu noqonayaa. Xadiidka afraad Bazaar baa wuxuu wariyey, musnadkiisa ku wariyey, Abu Yaclana uu asna wariyey, Anas bin Maalik waxay ka wariyeen qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yu'taa biarbacatin yowma alqiyaama, afar qof baa la keenhayaa qiyaamada, bilmawluud, qofkii saqiirnimo ku dhintay, walmactuuh, iyo kii waalaa, iyo waman maata fi lfatra, laba rasuul inta udhaxaysa oon diin la'aan ah muxuuha ummaddu ahayd qofkii dhintay, wa bisheekh alfani, iyo duqi haramka noqday ee kharaf ku dhacaye haddee duqoobe waxba garan waay. Kulluhum yatakalamu bixujati, isagoo nin waliba aada moodir loo yar unu haysto oo xujadiisi uu wato ayuu imanhayaa qiyaamada. Fayaquulu llahu tabaaraka wa tacala, Ilahay baa wuxuu odhanhayaa licunuqin min jahannama ubrizii, soo bax. Kolka Ilaahay nin walba xujo ula tago iyo Ilaahay jahanama luqun ka mida wuxuu odhanhaya, gobol ka mida soo bax buu odhanhaya. Fayaquulu lahum, wuxuu ku odhan: anii kuntu abcathu ilaa cibaadii rusulan min anfusihim, kolkii adduunka la joogay addoommadayda rasuul ayaga ka tirsanoo bani aadam aan u diri jiray oon rasuul uga dhigi jiray. Wa inii rasuulu nafsii ilaykum, laakiin hadda rasuul ma jire, anaa rasuul ah oo isu kon sii diray, anaa isa soo dirayoo idinka rasuul idiina. Udkhuluhaa buu odhanhaya, gala naartan gala, marka anaa rasuul hadda idin ah. Fayaquulu man kaana man katama allahu calayhi shaqaa rabbi atudkhilunaaha, qofki Ilahay naar u qadaray wuxuu odhanhayaa: rabbi ow ma naar baadna gelinaysa, annagoo hadda meeshan joogna ayaad naarna gelinaysaa. Wa minhaa kunaa nafraq, waxaan kolka horeba ka cararaynaan kaaga dacwoonaynay naar bay ahayd, ee ma naarti baadna gelinaysaa. Waman kataba allahu lahu sacaadana wuxuu odhanhayaa yamdii fayaqtaximu fiiha musrican, qofkii Ilaahay uu qadaray sacaadihii liibaanna dhaqsu dhaqaaqi, amarkii alluu qaadan hayaa, naartiibuu ku dhaqaaqahaya, wuu galhaya, ilaan wuxuu naar mahe nooc kale u noqonaysa asaga. Fayaquulu llahu, Ilahay baa wuxuu odhanhaya subxaanahu wa tacaala: qad casaytumuunii fa antum lirusuli ashaddu takdiiba wa macsiya. Wuxuu odhanhayaa anigaad i diideen idinkoo hortaagan, rusushayda waad uga sii macsiya muxuu ahaa diidda badnaan lahaydeen, rusushayda oo idin leh Ilaahaydaan arkiba haynin oo idin hor joogin, Ilaahay caabuda, waad ka sii muxuuha daraan lahaydeen, hadda anaabad i diidantahin oo idin hor taagan. Markaasuu wuxuu yidhi: fayadkhulu haaulaai aljanna, qoladii amarka qaadatay jannada geli, wa haaulaai naar, kuwaa kale amarka diidayna naartii bay gelhayeen ayaguna. Axaadiistaas waxay caddaynaysaa marka yacni dadka ahlu fatraha kii janno gale waaba gale, kii naar galaa xataa qiyaamada la imtixaano oo asagoo amarkiisa iyo khiyaarkiisa uu ku diido amarkii Ilaahay inuuna naar gelayn. Waxaa jira xadiis shanaad uu wariyey Imaam Cabdirazaaq uu ka wariyey, Ibnu Jariir Tabarina wariyey, Ibnu Mundirna uu wariyey, Ibnu Abi Xaatimna uu wariyey, oo tafaasiirtooda ay ku wariyeen, waa rag wada salafka kulli wada muxadisiin ah sanad ku wada warinaya. Abi Hureyre waxay ka wariyeen, wuxuu yidhi athar: idaa kaana yowmu alqiyaamati jamaca allahu ahla alfatra, kolkii qiyaamadu dhacdo ayuu dadka Ilahay ahla fatradaha dhan isu keenhayaa, intii labada rasuul udhexaysa dadkii ahaa yuu isu keenhayaa. Marka xadiidkan waa yani xadiidkan soo marray buu la lafdi la macno yahay, waana sanad saxiixu calaa shardi sheekheyn lagu wariyey, xukmu rafci buuna qabaa xadiidka noocan oo kale ah, waa xadiid saxiixa isaguna. Waxaa jira xadiis lixaad oo Bazaar uu wariyey, Xaakimna uu musnadkiisa ku wariyey, weliba calaa shardi sheekheyn, shardiga sanadka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, oo Thawbaan ninka la uu ka wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena Maxamed, qaala wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu alqiyaama, markay maalinta qiyaamo dhacdo, yaa jaa waxaa imanaya ahluljaahiliyati, dadkii ahluljaahiliga ahaa baa imanhaya, Oo yaxmiluuna awthaanahum, sanamyadoodii, dhagxaantii iyo geedaha caabudahayeen tunka ku wato xambaarsan ayaa imanhaya qiyaamada. Calaa duhuurihim ayagoo ku xambaarsan, asagoo nin walba sanamkiisa Ilaahu ka dhiganhaya xambaarsan yahay yuu Ilahay u imanhaya qiyaamada. Fayas'aluhum rabbuhum, Rabbigood baa su'aal wuxuu odhanayaa: war waxaani maxay yihiin? Waa ilahnaya, ilaahyaanagii baa odhanaya. War wuxuu odhanayaa: miyaadin abuureen? Maya. War miyaadin arsuqaan? Maya. War ma ilaahan aan ahayn baa idin abuuray, idin arsuqa? Maya. Fayaquulu wuxuu yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbiga now, lam tursil ilaynaa rasuulan, hanala yaabin, wax rasuula maada noo soo dirin, walam ya'tinaa laka amrun, wax amara iyo nahyi oo xaggaaga nooga yimidna maba jiraanba. Walow arsalta ilaynaa rasuulan lakunaa adwaca cibaadik, haddaad rasuul noo soo diri lahaydna addoommadaada kuwa ugu adeecada badan ayaanu noqon lahayn Ilaahayo subxaana wa tacala. Ilahay bay qiyaamada ku odhanaya, waa ahlu awthaantii ahlujaahiliga oo wata dhagxaantoodii geedahoodii ay caabudi jireen. Fayaquulu lahum rabbuhum baa Ilahay baa wuxuu ka odhanayaa: ara'aytakum in amartukum biamrin tudiicuuni, ka warrama haddaan hal eray idin weydiiyo oon idin amro, halkaa eray ma yeelaysaan? Fayaquuluuna nacam, haa, hal amara, haa, waa yeelaynaa yay odhanayaan. Faya'muruhum wuxuu amrahayaa an yacmiduu ilaa jahannama, jahannama u odhanayaa naarta aada. Oo fayadkhuluuha, an yacmiduu ilaa jahannama fayadkhuluuha, inay jahannamo aadaan ay galaan ayuu Ilaahay amrahaya. Fayandaliquuna way tagahayaan, jahannamay aadahayaan. Xataa idaa danow minhaa, kolkay u dhowaadaan ayay wajaduu lahaa tagayudan wazafiira, jahannamo oo karaysa oo buraysa, guuxeedii qayladii balaaya ka baxaysa, ciqaabka dadka la cadaabhay ya arkayaan. Farajacuu way noqonayaan ilaa rabbihim, Rabbigood bay ku laabanayaan. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa ajirnaa minha, Ilaahayow tan hana geyn, Ilahu naga badba wax, Ilahu naga badbaadiyo, tan hana geyna bay odhanayaan. Fayaquulu lahum wuxuu ku odhanayaa: alam tazcumuu in amartukum biamrin tudiicuuni, war soo idinkii ballanta aad qaadeen ee yidhaheen Ilaahayow haddaad shayna amarto waan yeelaynaa, soo maaha? Soo idinkii ballanta aan gallay maahayn? Fayaakudu calaa dalika mawaahiqahum, mar labaad buu Ilaahay ballan ka qaadi o dhan, haddana ha ballan furina, haddaba amarkayga qaata, waayo waayo ha laleeyahay, haddana waa lagu laabanaya. Fayaquulu wuxuu odhanaya: icmiduu ilayha, war kale ma jiraan, ayada aada, udkhuluhaa gal odhanaya naarta ayada. Fayandaliquuna way tagahayaan. Xataa idaa ra'owhaa markay arkaan naartii yay fariquu, yay ka cabsanhayaan, ka baqahayaan. Farajacuu way noqonhayaan, haddana dadki way laabanhayaan. Faqaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa fariqnaa minha, Ilaahay waan ka baqnay, ana waa ka cabsanay, walaa nastadiicu an nadkhulaha, inaan gallana ma awoodno. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: udkhuluhaa daakhiriin, gala idinkoo daakhiriin oo dullisan, qasab ku galo odhanaya. Ilaa marka hore khiyaar baan idin siiyey, amar haddaad qaadan lahaydeenna jannay baa noqon lahayd, hadda waa naartii caadiga ahayd, idinkoo daakhiriin oo dullaysan gala la odhanaya. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: low dakhaluuhaa awala maratin lakaanat calayhim bardan wasalaama, markii hore hadday geli lahaayeen meel janno iyo raaxay noqon lahaydba gebigeedaba. Waxayna tusinayaan axaadiidta iyo kuwo badan oo waktiga inay naga dheereen aan ka baqay aada u dheer, in dadka ehlu fatrada qof la cadaabahayaa uusan jirin, xataa intii qiyaamada tagta kolkay amarka Ilaahay diidaan oo Alla caasiyaan ka hor yimaadaan asagoo meeshii la joogo, markaa inay ciqaabka mudanayaan, laakiin ka hor ayna ciqaab mudanaynin. Taas waxaan uga jeednaa axaadiidta iyo aayaadka o dhan waxay caddaynayaan dadka ehlu fatrihii dad dembi gooni ah galay waa jiraan, laakiin inay kulligood naajin yihiin. Xagga culimada haddaan u laabana wax yar, culimada xaggeeda haddaan u laabano, ninka la yidhaha Taajudiin Subki, kitaabka muxuu ahaa la yidhahdo Muqadamatu Ibn Xaajib, sharxiisa wuxuu ku yidhi caqiidada mas'ale uu leeyahay calaa masalati shukri lmunacim, qofka munacimka, qofka u nicmeeya ee abaalka ku leh shukrigiisa, yaa wuxuu halkaa ku yidhi: tatakharaju mas'alatu man lam tablughu dacwa. Halkan waxaa ka soo baxayuu yidhi qofkii ayna dacwa gaadhin oon diinta islaamka loo bandhigin ama diinba loo bandhigin ambiyadii hore, qofka su-aashiisa. Marka wuxuu yidhi: fa cindanaa, annagu haddaanu ashaaciro nahay, yamuut cindanaa yamuutu naajiyan, qofka ehlu fatrihii waa dhiman hayaa isagoo naajiya oo badbaaday oon ehlu naar ahayn buu dhiman hayaa. Walaa yuqaatalu, lalamana dagaalami karo qofka xataa yudcaa ila alislaam, qofka ilaa maa islaamka loogu yeedhana maba lala dagaalami kara gaalka. Wa huwa madmuunun bilkafaarati wadiya, qofkaan islaamnimada loogu yeedhin haddii la dilo diyana waa laga bixinhayaa, diyada noocay doona ha laisku khilaafo, kafaara gudna qofkii dilay waa lagu lahay, ilaan qofkan isagoon dacwada loo bandhigin yaa bilaash lagu dilay.
Walaa tajibu alqisaasu calaa qaatilihi cala saxiix. Waa la isku khilaafsan yahay, xataa madaahibta khilaaf baa ka jira. Qofka isagoon diin loogu yeedhin haddii la iska dilo, kafaaro waa laazim. Qofkii dembi buu galay, kafaaro gud buu samaynhayaa, diyadiina wuu bixinhayaa. Culamada qaar ba waxay leeyihin waa loo qisaasaya, xataa sidii qofka muslimka loogu qisaasi jiray yaa loogu qisaasaya, ilaan ruuxan wax dembi amuuna gelin. Imaam kitaabka ninka la Baqawi kitaabkiisa Tahdiib, muxuu ahaa, Tahdiib fi Fiqi Shaaficiyi la yidhahdo, wuxuu yihi: amaa man lam tablughu dacwatu, qofkii ayna dacwa soo gaadhin, falaa yajuuzu qatluhu. Horta islaamka marka loo bandhigo dilkiisu ma banaana qabla an yudcaa ila alislaam, ilamaa islaamka loogu yeedho horta dilkiisu ma banaano. Fain qutila, haddii la dilo, qabla an yudcaa ila alislaam, haddii qofkii asagoon islaamnimada loogu yeedhin la dilo, wajaba fii qatlihi diyatu wala kafaara, waxaa ka waajibahaya dilkiisa kafaara gud iyo diyo dhiig la bixiyo. Wa cinda Abi Xaniif, waa meesha qolada Maaturidiyada, laa yajibu damaanu biqatlihi wa asluhu annahu cindahu maxjuujun calayhi bicaqli. Waxaan isku khilaafsanahay Maaturidiya, Ashaaciradu isku khilaafsan yihiin. Ashaaciradu waxay leeyihiin qofku waxa weeyaan caqliga keliya tawxiidka iyo diinta laguma garan karo, ee waa in nasna la helo. Qofkii haddaan nas loo keenin, maxjuuj qof laga xujo helay ma noqon karo. Abu Xaniifana wuxuu qabaa qofku hadduu caaqil yahay, qaangaadhna noqdo, xataa sabigii caaqilka ahaa caqliga waa inuu Ilahay tawxiidkiisa ku garto. Hadduu wax shirki iyo dembi la yimaado, waa maxjuuj buu noqon hayaa. Markaasuu wuxu uhi: wa cindanaa huwa gayru maxjuujin calayh qabla buluuqi dacwati, waa liqowlihi sala tacaala, ilahay qowlkiisii oo ay ashaaciradu haystaan: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaahay sooma odhanin ma aanu nihin kuwii dadka aakhiriya adduun midna ku cadaaba ilamaan rasuul usoo dirno oon faraha aan xananka uga saarno. Imaamu Raafici kitaabka muxuu ahaa Fatxulcasiiz layaa sharaxa oo wasiidka wuxuu ku yidhi: man lam tablughu dacwatu, qofkii ayna dacwo iyo diini soo gaadhin, laa yajuuzu qatluhu, horta qatligiisu ma banaano, dilkiisu, qabla aliclaam, ilaa maa la ogeysiiyo diinta islaamka iyo waducaa ila alislaami, ilaa maa islaamka loogu yeedho. Walow qutila, haddii la dilana, kaana madmuunan, qof oo diyo laga bixin oo laqaan dhabi buu noqon haya markaas oo qaantiisa iyo diinti diyadiisa la bixinayo. Imaam Alghazali kitaabkiisa Basiidka wuxuu ku yidhi: man lam tablughu dacwatu, qofkii ayna dacwada islaamku soo gaadhin, yudman bidiyati walkafaara, haddii la dilo diyana waa laga bixin, kafaara gudna qofkii dembi buu galay wuu la imanhaya. Laa bilqisaasi calaa saxiix, laakiin qisaasi ma jirto sida saxiixa. Khilaaf baa madhabka Shaaficiga naftiisa ka jira, oo qolaa waxay leedahay qofkii isagoon dacwadii iyo diintii loo bandhigay haddii la dilo, qofkii dilay waa la qisaasi, waa la dilahaya. Ibnu Rifca wuxuu kitaabkiisa Kifaayalaya ku yidhi: liannahu mawluudun cala alfitra walam yadhar minhu cinaad. Qofka waa in loo qisaaso, waayo diintii fitradii saliimka ahayd ee Ilaahay baa lagu dhalay, oo fitrat Allahi alatii fatara naasa calayha baa lagu dhalay. Cinaad iyo dembina lama imanin qofkani. Sidaa darteed qofkani qof muslim ahaa, waa in qofkan loo qisaaso, waa qofkan diinta islaamka loo bandhigaya dacwadii. Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi Saxiixa Muslimka sharxiisa fii masalati atfaali lmushrikiina, kolkuu ka hadlayay mushrikiinta caruurtooda, ma ahlu janna ma ahlu naar ba, kolkuu Imaam Nawawi halkaa ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi: almadhabu saxiix, madhabka saxiixa, almukhtaaru ee la doortay, alladii saara ilayhi lmuxaqiquuna, ragga aad wax u baxsiyey ay ku tageen, annahum fi ljanna, mushrikiinta gaalada caruurtoodu inay ahlu janna yihiin oo jannada ku jiraan wey. Maxaa yeelay wuxuu yihi waa liqowlihi: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaahay ma aanu nihin dadka aakhiri adduun midna kuwii ku cadaaba ilaa maa rasuul aan soo dirno oon rasuul soo dirno. Markaasaa qaala wuxuu yidhi Imaam Nawawi: waidaa kaana laa yucadibu lbaaliga likownihi lam tablughu dacwatu fagayruhu awlaa. Qofkii baaliqaaba hadduuna Ilaahay ciqaabin, maxaa yeelay dacwa ma soo gaadhin, ilmihii yaraaba ka sii awleysan ee saqiirka asaga inaan la cadaabin. Imaam Suyuudi kitaabkiisa Alfataawi, Alxaawi lilfataawi, waa kitaab fataawo badan oo ku ururiyo laba mujalad, wuxuu ku yidhi: uma ra'aytu, waxaan arkay buu yihi, Asheekh Cizadiin bin Cabdisalaam, Suldaanulculamaa ninkii la odhan jiray ba waxaan arkay buu yihi, qaala inuu yidhi fii eemaalihi, kitaabkiisa Eemaalaya uu ku yidhi, maa nasow, arrin sidan soo socotaa. Wuxuu Cizudiin uu yidhi bin Cabdisalaam: kullu nabiyi, nabi kasta, inamaa ursila ilaa qowmihi, nabi kasta qowmkiisun baa loo diri jiray, ilaa nabiyina Moxamed sala allahu alayh wasalam, rasuulkeenna mooyeene intii ka horeysay rasuul walba qowmkiisun baa loo diri jiray nabi kastaba. Qaala wuxuu yidhi: facalaa haadaa, marka haddaan fiirino, Yakuunu wuxuu noqonayaa maa cadaa qowma kulli nebiyin, nabi walba qoomkiisa inta ka baxsani, qoomkiisa loo diray inta ka baxsani waxay noqonaysaa ee adduunka ku noolee kale min ahli lfatra ka mid noqonayaan. Waayo reer Binu Israa'iil Nabi Muuse kolkii loo diro, adduunka dadka kale ku noolaa yaa loo diray? Ninna looma dirin, ahlu fatra noqonayaan marka ayada. Ilaa duriyata nabiyi saabiq, waxaa intaa laga soo istinoodaa nabigii horeo lasoo diray hadda ka hor caruurtiisu asaga aabbahood weeye, diintii aabbahood bay ku qasban yihiin, mukhaatabiin ku yihiin, oo aabbahood baa rasuul u noqonaya marka asaga. Fa inahum mukhaatabuuna bibicthati nabiyi saabiq, nabi awlaadda ambiyada aabbahood diintiisa bay mukhaatabiin ku yihiin oo lagula hadlay oo loo soo diray, ayagu dadka kuma jiraan, ahlu fatra ma noqonayaan. Ilaa an tadrusa shareecatu saabiq, ilaa maa nabigii hore shareecadiisii ay bedelanto oo awlaaddi awlaadda awlaaddeeda awlaaddeeda intay in badan joogaan shareecadiisii bedelanto, caruurtii nabigii la diraaba asagaa rasuul u ah oo asagaa diintiisaba lagula hadlayo. Fayasiiru lkullu min ahli lfatra, markii intay ummadihii jiilal badan ay isbedelaan, nabigii hore la diray awlaadiisi awlaadiisii ay badato, ahlu fatra marka dambe ayaguna ay noqonayaan. Fabaana bidalika, markaa halkaa waxaa ka soo baxuu yihi Suyuudi Cizudiin bin Cabdisalaam hadalkiisa, ana alwaalidayni labadii wax dhashay ashariifeyn ee sharafta lahaa, waa nabiyullaahi Moxamed labadii dhashay calayhi salaam, min ahli lfatra, dadka ehlu fatraha inay ahaayeen bilaa shakin, shaki la-aan, liannahumaa ayagu laysaa min duriyati Ciisa. Rasuulkeena ayaa ugu horreeyey rasuulka nabiy xagga u xigay Nabi Ciise, ma Nabi Ciise awlaadiisi bay ahayn? Kalaa, maya. Walaa qowmihina mayna ahayn, qoomkii loo diray reer Bani Israa'iil ahaana ka mid mayna ahayn. Uma yurashixu, waxaa xoojinhaya arrintaa maa qaala alxaafid Ibnu Xajar, Ibnu Xajar wixii uu yidhi oo muxuu ahaa? Ina danna bihimaa, malaha la malaynhayaa, an yudiicaa cinda alimtixaan, kolkii qiyaamada la tago Nebi Maxamed aabihii hooyadii kolkii Ilahay imtixaanhaya inay adeecaan Ilaahay la malaynhayaa, amraani, laba amar buu weeyi. Waxaa la rajaynhayaa at least haddii la yidhahdo diinta Nebi Ibraahim ma haystaan, waa madhab raajixa kaasi, xataa ma haysanin haddii la yidhahdo Nabiyullahi Maxamed aabihii hooyadii Ilaahay inay adeecahayaan qiyaamada marka la tago. Limaada? Liamrayn, laba amar. Axaduhumaa, labada amar midkood waxa weeyuu yidhi maa akhrajahu alxaakim, waxa uu soo saaray Xaakim fi lmustadrak, Ibnu Xajar baa odhanaya kitaabka Mustadraga leeya uu ku soo saaray oo wasaxaxahu, weliba Xaakim uu saxiix yeelay, Ibnu Xajarna uu ku raacay. Can Ibni Mascuud uu ka wariyey, Ibni Mascuud qaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi shaabun, Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yihi, qaala shaabun, wiil dhalinyaro ah wuxuu yihi, oo wuxuu yidhi bu min alansaari, Ansaar ka mid ah wuxuu yidhi buu yihi, oona lam ara rajulan kaana akhara su'aalan lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam minhu, canug dhalinyaro waxaa jiray ansaara oo weligay Nebi Maxamed qof uga su'aal badan aana arag ayaa wuxuu yidhi lirasuulillahi, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayt, bal ii war, abawaaka fi naar, abawaaka labadii ku dhashay fi naari miyay ku jiraan, naarti miyay ku jiraan? Faqaala wuxuu yidhi: maa sa'altuhumaa Rabbii, Rabbigay ma aana weydiin oo fayutiicunii fiihima, haddaan weydiin lahaa oon Ilaahay aan odhan lahaa jannada gee, Ilahay waa adeeci lahaa buui, laakiin ma aana weydiinin Ilaahay, kalama aana hadlin. Wa inii laqaa'imun, waxaan istaagahaya yowma alqiyaamati almaqaam almaxmuud, maalinta qiyaamada maqaamka la mahadiye, maqaam maxmuudka ayaan istaagahaya. Marka Imaam Suyuudi wuxuu yidhi isagoo Ibnu Xajar soo naqlinaya hadalkiisii, fa hada alxadiidu, xadiidkani oo muxuu ahaa xadiidkan wiilka ansaarada weydiiyey rasuulka yidhi aabbaha iyo hooyada iga warram, ma naartay ku jiraan? Ee yidhi Ilaahay ma aana weydiinin, haddaan weydiin lahaana Ilaahay waa adeeci lahaa oo Ilahay dacwadeeda uu aqbali lahaa yidhi, waxaana istaagahayaa maalinta qiyaama maqaam la mahadiy baan istaagi doonaa. Fabihada alxadiidi, hada alxadiidu, xadiidkani yushciru, wuxuu ku ogeysiinhayaa biannahu yurtajaa lahuma alkhayr cinda qiyaamihi almaqaam almaxmuud, khayr badan baa Nebi Maxamed aabihii hooyadii looga rajaynhayaa maqaamka asaga marka uu istaago. Wadalika khayrkaasna wuxuu yahay bian yashfaca lahumaa, waa inuu u shafeeco aabihii hooyadii oo fa yuufiqaa liaacati ida mtuxina, oo waxaa la waafajinhayaa daacada Ilaahay ay adeecahayaan kolkii la imtixaana dadka. Xiinaidin kamaa yumtaxanu ahlu lfatrati. Walaa shaka, shakino kuma jiro, fii annahu yuqaalu, shakino kuma jiruu yihi xaafidku, yuqaalu lahu, Nebi Maxamed in la odhan doono cinda qiyaami, kolkuu halkaa istaago maqaamkaa, sal, weydiiso, tucda waa lagu siini, in la odhan doono shaki kuma jiro. Washfac tushafac, Erge ergadaada waa la aqbali in la odhan doono. Waqul tusmac, dheh hadalkaaga maanta waa la maqli in la odhan doono. Muxuuna yidhi? Ilaahay ma aana weydiin, haddaan weydiiyana way adeeci lahaa. Ma waxaa la odhanayaa asagoo ummaddii kale u shafeeci, aabihii hooyada xataa uma shafeecayo? Amarka labaad ee la rajaynhayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu u shafaaco qaado qiyaamada aabbihii hooyadii waa arrinta uu soo saaray Ibnu Jarir Dabari, ninkii salafka, tafsiirkiisa uu ku wariyey, can Ibni Cabaasna uu ka wariyey, fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisii markuu Ibnu Cabaas fasirhayuu yihi: walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Walasawfa aayadoo macneedu yahay walasawfa hadhow buu yucdiika ku siin doonaa Nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahay wax weyn buu Ilaahay ku siin doonaa rabbuka Rabbigaa oo fatardaa waad raadi noqon doontaa. Wax aan la koobi karin buu Ilaahay intuu qiyaamada ku siiyo ayaad raali noqon doontaa. Yaa Ibnu Cabaas wuxuu yihi: min ridaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, raadigelinta Nebi Maxamed waxaa ka mida an anlaa yadkhula axadu min ahli beytihi naara oo min ahli fatra, qof aalu beytkiisii, qaraabadiisii ahlu fatrada ahayd inayna naarta gelin baa ka mid u yidhi. Qofka asaga intuu diinta soo gaadhay oo risaaladii soo gaadhay diiday maaha, qof ahlu beytkii Nebi Maxamedna ahlu fatrana ah inayna naarta gelin oo u shafaaco qado Ilaahay uu waafajiyo ayaa ridaha Nabiyullahi Maxamed ka mid a. Taas waa maslaga koobaad ama dariiqa koobaad oo rasuulkeena aabihii hooyadii culimada qaar ay ku tageen ahlu fatra ay ahaayeen. Waa la isku waafaqsan yahay ahlu fatra inay ahaayeen, ahlu fatrahana xukunkooda uu kaa yahay oo calal aqal qolada ugu yeeray axaadiista iyagoo taxgelinhaya aayadaha Qur-aanka, iyagu waa daliil qadci ah, axaadiistuna laakiin waa khabarul aaxaad. Axaadiista xataa khabarul aaxaadka waxay ishaaraysaa ilaa maa xataa qiyaamada la imtixaano qofka waa asagu bikhiyaarihi amarka Alle uu ku diido oo rasuul Ilaahay naftiisa uu isaga dhigo oo Ilaahay asaga uu u diro naftiisii inuuna Ilaahay naar gelinaynin dadka. Dabcan maxaad umalaynaysaa marka? Ma Nebi Maxamed aabihii hooyadii ma qiyaamadiibuu sheegay inay diidi doonaan, mise xataa dadka ahlu fatrada ay ka ayaan daran yihiin? Dariiqa labaad waa dariiqa odhanhaya in uusan ka sugnaanin Nebi Maxamed aabihii hooyadii wax shirki ah, wax gaalnimo ah iyo wax shirki ayna Nabiyullaahi Maxamed aabihii hooyadii Aamin iyo Cabdullaahi ayna ka dhicin, bal ee waxay ku dhinteen diintii xaniifada ahayd ee Nabiyullaahi Ibraahim awowood Nebi Ibraahim bay ku dhinteen. Sida in badan oo Carab ka midiba ay ugu tagtay diintii Nebi Ibraahim ayagoo haystaan ay ku dhinteen oo dadkaasi ka mid ahaayeen. Sidaa waxaa ku tagay culimada qayb ka mid a sida Fakhrudiin Uraazi iyo rag lamida. Waxayna xujaysteen ragga asagaa aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: aladii yaraaka xiina taquumu wa taqalubaka fi saajidiin. Huwa Ilaahay aladii Allaha weeye yaraaka ku arka Nebi Maxamedow xiina taquumu, markaad salaada u taagan tahay, salaatuleylka Allah ku daalacan hayo wey, wa taqalubakana kii ku arki jira weye, taqalubaka gadgadoonkaaga fi saajidiina, ambiyadii iyo sulaxadii dhabarkooda aad ku wareegeysay iyo gabdhihii wanaagsana calooshooda aad gelaysana allihii ku arkayay wey. Oo maxaa weeye taqalubaka fi saajidiin? Waa dhabarka Nabiyullaahi Ibraahim, Aadam. Ilaa Nabiyullaahi Aadam markii malaa'igta la yidhi u sujuuda, nuurka Nabiyullahi Maxamed axaadiis say caddayn hayaan qaarkeed saxiixi gaadhahayo ayaa dhabarka kaga jiray. Malaa'igtu marka dhaba kolkay sujuud hayaan gadaal bay ka marhayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka codsaday Nebi Aadam: Ilaahay oo saan malaa'igta ugu wejigeeda ugu raaxaysto, nuurka dhabarka ee wejiga iigu soo wareeji. Nuurka Nebi Maxamed baa wejiga usoo wareegay. Malaa'igtu way ka hor imanayeen marka asna malaa'igtu yuu fiirsanayay. Marka Aadam dhabarkiisii buu ka wareegay, hooyo Xaawo caloosheedii wanaagsaneed buu galay, halkaas ka soo socday. Taqalubaka fi saajidiin, yacni dad ambiya iyo sulaxa oo saajidiina dhabarkood iyo gabdho wanaagsan calooshood buu galahay. Dabcan Qur-aanku hal tafsiir iyo laba tafsiir iyo aayaddu ma leh, aayaddii boqolaal tafsiir bay yeelan kartaa. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa rag ku fasiray kamid a Fakhrudiin Raazi ninka la yidhaahdo, kitaabkiisa muxuu Asraar Alculuum, Asraar Culuum Alqur'aan la yidhaahdo ayuu ku fasiray. Waxaana inay saa tahay caddayn haya waa athar laga wariyey baa jira Cabdullaahi binu Cabaas oo uu ku fasiray wataqalubaka fi saajidiina. Wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabaas, qaala wuxuu yidhi: min sulbi nabiyin ilaa sulbi nabiyinba. Oo waxaa meeshaas athartaasi caddaynaysaa xataa dadkii Nebi Maxamed uu soo maray dhabarkoodii gabdhihii oo dhan sidiiqiin iyo ambiye inay wada ahaayeen.
Oo waxaan sidiiq ahayn oo gabadh ah iyo waxaan nabi ahayn oo nina inuusan soo marin Nabiyullahi Maxamed. Wuxuu yidhi min sulbi nabiyin ilaa sulbi nabiyin, nabi dhabarkii buu ka wareegi jiray, nabi kale dhabarkii buu galahay. Nabiga rasuulka odhanhaya qaala wuxuu yidhi min sulbi nabiyin baan ka wareegay ilaa sulbi nabiyin baan u wareegay xataa sirtu nabiyan, ilamaan anuu nabi aan ka noqdo. Marka maxay asartu caddaynaysaa? In Nebi Maxamed Shiis laga bilaabo, Nebi Aadan isaga hadalba kama jooge, laakiin wahabiyadu waxay qabaan inuusan rususha ku jirin bay qabaan, soo maha? Way ka saareen maayo. Hooyo Xaawana waxay bay yidhaheen shirkigu meeshaasu gaalnimadu ay ka soo gashay. Nimanka niman sahlan maaha. Nebi Aadan inta Qur-aan kusoo degay aragtay waxay leeyihiin rususha kuma jira isagu. Wax sahlan maaha arrintu, waa arrin fog weeyaan. Xaawana waxay yidhaheen gaalnimada halkaasaba naga soo gashay. Marka wuxuu Nabi Maxamed yidhi qaala min sulbi nabiyin ilaa sulbi nabiyin, nabi dhabarkii baan ka soo baxo Shiisa Aadama Shiisa ilaa sulbi nabiyin ilaa Cabdullaahi bin muxuu aha Cabdilmutalib laga soo gaadho. Xadiidka atarta waxaa wariyey Ibnu Cabaas, xadiidka waxaa wariyey Bazaar. Xaafid Nuuruddin Haythamina wuxuu leeyahay rijaasha xadiidkan warisay waa rijaal wada tiqaad kulligood. Marka culimadaas waxay qabaan oy ku fasiraan aayadda qiila macnahu inahu kaana yanqulu nuuruhum min saajid ilaa saajid, weligiiba qof aan tukanayn Nebi Maxamed ma soo marin dhabarkiisa, min saajid oo ama nabi ah ama saalix adlisa ilaa saajid buu soo wareegaya weligii allihiiba. Fabihada taqdiir, marka taqdiirkan falaayatu daalatun calaa ana jamiica aabaa'i Muxamedin sala allahu alayh wasalam, waxayna tusinaysaa aayaddu dhammaan Nebi Maxamed aabaadii maa kaanuu mushrikiina, wax mushrigaba inayna yeelan weligood ayna soo marin. Oo qowluhu calayhi salaatu wasalaam waxayna tusinaya oo kale qowluhu nabigeena qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam uu yidhi lam azal anqulu min aslaabi aahira daahiriina ilaa arxaami daahiraat, weligay kama zuulin inaan soo guurahayo nimankii wanaagsanaa dhabarkoodii aabbayaasha, hooyooyinkii wanaagsanaa ilmagaleenkoodiina aan u soo wareegahayo. Wa qaala wuxuu yidhi weliba ku daray inama almushrikuuna najas. Maskeen hayaan marka inama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa nijaas, nijaasatulcayn ma ahe, nijaasatulcayn way noqon karaan, nijaasatulmacnawina way noqon karaan labadiiba, laakiin hadda nijaasatulcayn looma jeedo. Marka qof kule xadiid sax xasana markuu yaryahay nin wanaagsan dhabarkii oo dahiran baan ka soo guuray, gabadh wanaagsan ilmagaleenkood oo dahiran baan usoo guuray. Haddii la yidhaha aabihii hooyadii gaalay ahaan, Ilaahayna uu lehay inama almushrikuuna najasun, ma lasu keeni karaa labadaasi? Ma isqaabilhayaan. Fawajaba marka waxaa waajib an yakuuna inuu noqdo, anlaa yakuuna inuusan noqonin axadun min ajdaadihi mushrikan, weligiiba Nebi Maxamed gaal inuusan ku abtirsaninba, uusan soo marin. Wakadalika waxaan leenahay alaxaadiisu saxiixatu tadulu calaa dalik, axaadiidta saxiixiina saasa ina tusinaysaa Nebi Moxamed aabihii Aadam ilaa hooyadii Xaawo ilaa aabihii Cabdullaahi ilaa hooyadii Aamina inta laga soo gaarhayay weligii meelaan dahirnayn inuusan soo marin. Maxaa ka mid a? Waasila binu Asqac waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi ina Allaha astafaa Kinaanata min bani Ismaaciil, Ilaahay awlaaddii Ismaaciilba wuxuu ka doortay reer Banu Kinaana qolada la yidhaah. Wastafaa min bani Kinaanata Qurayshan, kolkii uu shaandheeye shaqshaqay reer Banu Kinaanana Quraysh buu Ilaahay ka doortay.